Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka wararka Soomaalida ee HBN, stuudiyihiisa Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn madaxtooyada Soomaaliya oo ku eedeysay mucaaradka in ay doonayeen in ay qori caaradiis xukunka kula wareegaan. Madaxweyne Xasan Sheikh oo caawa ku sugan Jowhar, iyadoo oo la filayo inuu ka hadlo arrimo badan oo xaaladda dalka ah. Garsoore Cumar Cartan oo loo doortay dhexdhexaadinta mid ka mid a ciyaaraha ugu waaweyn ee Yurub, saacado kadib markii Maraykanku u diiday ciyaaraha adduunka. Aadan Madoobe oo 24 saacadood gudahooda kula wareegay xilka madax hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo ay jiraan digniino iyo hanjabaado ka soo yeeraya mucaaradka gobolka. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan iyo waxaynugu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida. Kala daawadayaal, wararkan caawa waxaanu ku bilaabaynaa Muqdisho, halkaa oo madaxtooyada Soomaaliya ay ku eedeysay mucaaradka inay doonayeen in ay qori caaradiisa xukunka ay kula wareegaan. Toddobaadkan waa toddobaad kadib markii Muqdisho uu ku dhex maray dagaal maalmo socday oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno daacad u ahaa qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka, ayaa waxaa arrintaasi markii ugu horreysay ka jawaabtay madaxtooyada Soomaaliya. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xadaana, oo la hadlay warbaahinta BBC da, ayaa sheegay in qaar ka mid a mucaaradku ay isku dayeen in ay awoodda dalka ay kula wareegaan qori caaradiisa, sida uu hadalka u dhigay, kadib markii uu ku eedeeyey inay adeegsadeen hub ka baxsan nidaamka dimuqraadiyadda ama hab ka baxsan nidaamka dimuqraadiyadda ee dalka. Waxa uu sheegay in tallaabooyinka dowladda ee la xiriira ka dhigitaanka hubka ay yihiin kuwa lagu fulinayo, sida uu ku dooday, sharciga iyo xeerarkii horey loo dejiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in iyada oo dhaqan gelinaysa xeerarka hubka dhigista Soomaaliya ay bilowday qorshe hubka looga ururinayo gacmaha dadka aan u shaqayn dowladda ama aan fasaxa u haysan. Xeer baa laga sameeyey, xeerkaasina waxaa loogu talagalay in dhammaan hubka waaweyn aan lagu dhex wadan magaalada caasimadda iyo meelaha kaleba. Nin kasta oo madaxa ihi waa in uu koontaroolaa hubka uu la marayo, islamarkaasina uu noqdaa hub aad u fudud, ayaa uu yidhi Xadaana. Sidoo kale waxa uu carabka uu ku adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya soo dhoweynayso dadaalada dhexdhexaadinta ah oo uu tilmaamay in ay wado Turkigu si loo xaliyo khilaafaadka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Madaxweynuhu ma diidana dhexdhexaadinta haddii Turkigu haatan uu imaanayo oo iyagu dhexdhexaadin ka dhex wadaan mucaaradka, madaxweynuhu waxa uu kolleyba wuu soo dhoweyn doonaa, ayaa uu yidhi. Hadalka intaas ayuu sii raaciyey Xadaana. Dhanka kalena, shalay waxaa hub xubno ka tirsan mucaaradku ay shaaciyeen in dowladda dalka Turkigu ay dhexdhexaadin ka dhex wado khilaafka ka dhex taagan iyaga iyo dowladda Soomaaliya, kaasi oo mararka qaar gaaray heer gacanka hadal ah. Waxa ay ka warbixiyeen kulamo ay la qaateen saraakiil ka socday Turkiga iyo xubno ka mid a beesha caalamka oo si gooni gooni ah ula kulmay, kuwaasi oo la xidhiira gacanka hadalkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho iyo tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya hubka dhigitaanka ay ugu samaynayso siyaasiyiinta qaar. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay arrintaas, kana mid ah xubnaha mucaaradka ah, ayaa waxa uu sheegay in hubka qaaditaanku marka hore ay tahay mid loo baahan yahay in la isla fahmo, isagoo leh sideedaba hubka qaadista amaba hubka dhigistu waa nidaam siyaasadeed, ma ahan arrin amni, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya hubka dhigitaanku si aan habboonayn u martay. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka waday meelo ka mid ah degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu ka guuray guri uu dhowaan ka degay degmadaasi, kadib iska horimaad dhex maray ciidamada ilaalada u ahaa Shariif Sheekh Axmed iyo ciidamada ammaanka. Ayaa waxaa xigtay wadahadallo dhex maray labada dhinac, kuwaasi oo ugu dambayntii keentay in uu ku laabto guri uu horay u deganaa. Sida ka muuqata sawirro lagu daabacay baraha bulshada, hubka ayaa waxaa ka mid ahaa qoryaha AK PKM iyo diyaarado drones ah, kuwaasi oo aan la caddayn in hub ahaan loo isticmaalo ama in kale. Hase yeeshee, booliiska gaarka ah ee Muqdisho ayaa sida uu sheegay waxa uu tilmaamay in hoteelka Elite ay ka soo saareen diyaarado drones ah, qoryo dhishiikayaal ah, BKM, dabajeexyaal iyo qoryaha fudud ee AK 47. Waxaa kasii horreysay in ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre Ay sidaani oo kale booliisku ugu soo bandhigeen hub ay sheegeen in uu sharci darro ahaa ayna wateen ciidamada daacadda u ahaa xilli uu deganaa guri ku yaala degmada Howlwadaag, inkasta oo markii dambe isfaham laga gaaray arrintaasi. Iska horimaadyada iyo howlgallada ayaa imaanaya iyada oo muran uu ka taagan yahay doorashooyinka Soomaaliya iyo mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka ayaa sheegay in fadhiyadii ay la qaateen wafdiga Turkiga ay meel wanaagsan marayaan, islamarkaasina ilaa iyo haatan la isla gartay ajendayaasha laga wada doodayo. Isla wararkaasina intaan ka bixin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa ku sugan magaalada Jowhar, iyada oo la filayo inuu ka hadlo arrimo badan oo xaaladda dalka ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa lagu wado in uu ku hoydo magaalada Jowhar, khudbadna uu ka jeedinayo dhinacyo badan taabanaysa, ayaa waxaa halkaasi maantay isaga oo ku sugan uu ka daafuray mashaariic maamulka Hirshabeelle uu ka hirgeliyey magaalada caasimadda ah. Goobaha uu xariga ka jaray waxaa ka mid ah madaxtooyada Hirshabeelle, xarumaha wasaaradaha waxbarashada iyo maaliyadda ee maamulkaas. Dhismayaashan ayaa qayb ka ah mashaariic lagu tilmaamay kuwo horumarineed oo waaweyn oo laga hirgeliyey magaalada Jowhar, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ku wehlinayay goobaha laga daafuray mashaariicda, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku bogaadiyey maamulka Hirshabeelle dadaalada lagu hirgelinayo dhismayaashan cusub iyo horumarka ka socda deegaanada maamulkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caaw waxa uu joogi doonaa magaaladaasi, halkaasi oo uu kaga qaybgeli doono munaasabad lagu qabanayo ee madaxtooyada maamulkaasi, lagana hadli doono arrimo badan oo siyaasadda dalka qusaysa. Munaasabadda waxaa la filayaa in laga jeediyo khudbado ku saabsan ee arrimaha siyaasadda, doorashooyinka iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadeed, maadaama madaxweynaha Soomaaliya la filayo intuu khudbadaasi ku jiro in uu soo hadal qaado xaaladaha dalka ka taagan. Haatanne garsoore Cumar Carte oo dhexdhexaadinta mid ka mid a ciyaaraha ugu waaweyn Yurub loo doortay ayaa waxa ay shaacisay hay-adda UEFA saacada kadib markii Maraykanku u diiday ciyaaraha adduunka. Xiriirka kubadda cagta ee UEFA ayaa shaaciyey in garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan uu dhexdhexaadin doono mid ka mid a kulamada kooxaha Super Cupka, kaasi oo ka dhici doona hornaanta bisha Agoosto ee sanadkan 2026 dalka Austria. Sida ay sheegtay UEFA, kulanka aadka loo sugayo ayaa dhex mari doona kooxaha Paris Saint Germain PSG iyo Aston Villa, kaasi oo ka kala dhisan labada kooxood Faransiiska iyo England, waxaana uu ka dhici doonaa sida ku cad jadwalka 12-ka bisha Agosto ee sanadkan dalkaasi. Warkan ayaa si weyn waxa uu soo dhoweeyey taageerayaasha kubadda cagta ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo u arka tallaabo taariikhi ah oo kor u qaadaysa sumcadda garsooraha Soomaaliyeed, islamarkaasina muujinaysa aqoonsiga sii kordhaya ee uu ka helayo kubadda cagta caalamka ama gaar ahaan Yurub. Waxaa farxad noo ah in aanu shaacino in garsooraha Soomaaliyeed Cumar Carte loo magacaabay in uu dhexdhexaadiyo kulanka aadka loo sugayo ee u dhexeeya PSG Aston Villa oo ka dhici doona magaalada Salzburg, ayaa lagu yidhi warka UEFA. Tani waxay noqonaysaa tallaabo loogu hiliyey Cumar Carte oo dhowaan loo diiday inuu galo dalka Maraykanka si uu u dhexdhexaadiyo ciyaaro ka mid ah koobka adduunka oo ka dhacaya dalka Maraykanka iyo labada dal ee kale ee Mexico iyo Canada oo ay isla wada qabanayaan. Sheekada Cartan ayaa qabsatay warbaahinta bulshada, waxaana si weyn loo hadalhayaa labadii maalmood ee ugu dambeysay. Tan iyo markii laga soo celiyey dalka Maraykankana warbaahinta ayaa si weyn u qaadaa dhigaysa. Wixii kasoo kordha arrimahaasi waxaan idinkugu soo gudbin doonaa boggeena internetka iyo baraha kale ee bulshada. Ugu dambayntiina, Aadan Madoobe ayaa 24 saac gudahooda kula wareegay xilka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo ay jiraan digniino iyo hanjabaado kasoo yeeraya mucaaradka gobolka. Hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay kadib markii uu ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo shalay, isagoo helay 88 cod. Tani waxaa loo arkaa la wareegitaankii ugu degdegsiimada badnayd ee xil la wareegitaanka maamulka Koonfur Galbeed, maadaama ay jiraan siyaasado aad loo hadal hayo.
Munaasabadda ka dhacday xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Villa Koonfur Galbeed ayaa xilka waxaa ku wareejiyey hogaamiyihii kumeel gaarka ahaa Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya. Xafladda xil wareejinta waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, maamulka Koonfur Galbeed, siyaasiyiin, oday dhaqameedyo iyo marti sharaf kale. Jibriil waxa uu ku wareejiyey hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed dukumiintiyada iyo mas-uuliyadaha xafiiska, isaga oo dhankiisa Aadan Madoobe ballan qaaday in uu mudnaanta siin doono nabadda, horumarka iyo dowlad dhiska maamulka. Waa shakhsigii ugu horreeyey ee qaadanaya magaca hogaamiye marka loo eego madaxda maamulada dalka oo loogu yeero madaxweyne. Aadan Madoobe oo warbaahinta la hadlay ayaa sidaan yidhi. Xilli wareegistan ayaa ku soo aadaysa xilli ay jiraan doodo iyo murano siyaasadeed oo ku saabsan habraacii doorashada Koonfur Galbeed, iyada oo qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah hore ay uga hor yimaadeen geedi socodka doorashada. Sidoo kale arrintan ayaa qayb ka ah doodaha siyaasadeed ee ka taagan dalka ee la xiriirta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeya, daawadayaal, barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN Muqdisho. Wararkeena iyo barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaa baraha bulshada Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram. Sidoo kale bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com ayaad wararkeena ka akhrisan kartaan. Waa inoo kulan dambe ee nabadgelyo, jimco wanaagsan.